Waa kaas, tubadii furan.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa qabe.
Soo dhawaada, acuudu billaah.
We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaan waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doona, niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubtaa ama ay kuu taha booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarto channelka oo gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu weliba muhiimay u tahay channelka inuu horumar wanaagsan sameeyo. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiinaba. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan rabaa in aan mar kale ku celiyo 21-ka bisha ayaan maanta ay tahay taariikhdu Maarso oo ay tahay maalin Axda, ilaa iyo 1-da Abriil balanaa noo taal. Ani idinka waa ogtihiin asxaabta ku xiran Another One Tiiti Cadde. Ilaa hadda dad baan arkaa oo tartanka meel wanaagsan kaga jira. Dadkaas waxaan kusii bogaadinaa ilaa iyo 1-da Abriil inay tartanka sii wadaan, dadaalkoodana meesha ay kasii ambaqaadaan. Haddii 1-da Abriil la gaaro oo sida ama ka hor ama 1-da Abriil ay ku dhacdo aan gaarno hamigii aan lahayn oo ah in aan ka mid noqono YouTube Partner Program, loona ogolaaday in channelka la saaro xayeysiin, shanta comment ee tartanka ugu wanaagsaneed, ugu hadalka qurxooneed ama ugu dhiirigelinta wanaagsaneed ama ugu dhaqsiyaa badneed ayaan qiimeyn doonaa. Shantaas qofna waxay heli doonaan abaalmarin ay ku farxi doonaan oo ah min hal funaanadood. Ma aha muhiimadda inaad Yurub joogtid oo keliya. Africa, Aasiya, America iyo Australia, meel walba aad dunida ka joogtid, nasiibkaaga hadduu noqdo way kusoo gaari doontaa hadiyadaas oo aan bixin doono. Haddiise shuruudda ay noo buuxsami weyse, waxaa buri doona heshiiska aan idinla galay. Wax walbana waa aad arki doontiin iyo siday wax u socon doonaan. Kuna soo dhawaada muuqaalka maanta. Muuqaalka maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo horta aniga Maxamed Xasan aan ama Tiiti Cadda aan mar walba waxaan ka hadlaa wixii aan u arkay inay wanaagsan yihiin ayaan aan dadku usoo bandhigaa, waxaas inay wax wanaagsan ahaayeen uu qofkaasi qabtay uu ku ammaanaya, ama wax haddii aan arkay inay khaldan yihiin inaan ka hadlo oon dhaho barnaamijkaasi qaabka loo qabtay waa khalad. Marka maanta waxaan arkay video uu soo dhigay Maxamed Buskud channelkiisa. Marka videos markaan daawaday, xoogaa waa qaladaa iga muuqday. Marka qaladkaasi ayaan rabaa inaan bulshada la wadaago, wixii aan ka dhigi karno oo wanaagna aan ka dhahno, sababtoo anaga qof duulaan kuma nihi, qof dagaal kuma nihi, laakiin mar walba fikirkeena saliimka waxaan uga hadalnaa wixii wanaagsan iyo wixii qaldan. Marka waxaan rabaa inaa marka horta videoga la daawatiin. Videogana wax kale ma ahan, Maxamed Buskud oo ka hadlaaya Maama Malyuun oo aad wada garanaysaan, oo aan ahayn qof inta badan bulshada aanan aqoonin. Waa qof bulshada inta badan garanaya. Magacaasi waa magac mar hore caanbaxay, waa magac siyaabooyin kala duwan ku caanbaxay. Marka khaladaad badan gashay, waxay rabta ku hadashay. Marka muhiimaddu waa in marka hore aa ila aragtaan sida Maxamed Buskud videoga ay Maama Malyuun soo sameyso uga falcelinayo.
Muuqaalkii aan daawaday idinma soo gudbinayay, laakiin codkeeda idin maqashiinaya wax yar si waxaad uga hadlaysid dadka aad u maqashiishid. Marka haloo wada duceeyo bes. Maanta wax kale ma wadani, waxaan idin leeyahay Maama Malyuun waa hooyo.
Marka aad rabtid inaad dad wax u sheegtid, adiga nadiif ahaw, laakiin adoo dulliya bulshada marnabaha isku dayid inaad wacyigelido.
Macnaha wuxuu leeyahay videoga aniga niimada soo fasaxayay, macnaha qaab video aan muu daawanaysiin, laakiin codkeeda ayaan idin soo bandhigaa. Waxaa laga yaabaa uu yiri dad kale inay soo arkeen. Marka wax kale idinma dhahay, maamada ha loo soo duceeyo. Maantana wax kale ma wado.
Codkeeda idin soo dayna kulle inta daawat waa daawatay. Waa kaas, tubadii furan.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa qabe.
Soo dhawaada, acuudu billaah. Ah.
Musqushay ku jirtaa, way qabaysanaysaa.
Hey yo, what the fuck?
Indhihiinaa ku arkaysiin oo macnaha dadka waa uu ka qariyey, laakiin asiga uu daawanaa koobkiisa.
Wataa kafeeyga si direct u daawanaa sidee wax u dhacayaan, cawradeeda qabayska see u wado, madaxeedoo qaawan, diraciyuu ku dhegay, asiguu daawanaa. Laakiin dadka wuxuu leeyahay idin ma tusaayo. Marka ka warama, ma ka hesheen barnaamijkaas? Nin asigii daawanayo oo leh idinka idinma tusaayo. Okay.
Minnesota ayaa raba in Minnesota la xoreeyo.
Musqushay ku jirtaa, way qabaysanaysaa, diraceeday wadataa. Marka maamada please yaan la caynin, yaan wax xun loo soo qorin. Wabilahi towfiiq.
Shuubadii ku dhasho was.
Wuxuu leeyahay maamada diriceeday wadataa, musqushay ku jirtaa, way qabaysanaysaa. Wuxuu codsanaa in maamada wax xun aan loo soo qorin, macnaha dadka asaga ku xiran in comment xun ay u soo qorin ayuu dadka kala talinaa ama uu u sheegaa. Runtii videoga an waa soo jarjaray inta muhiimadda eedan ka soo qaatay, laakiin waxaa ku jira videoga macnaha ninkan in videoga loo soo diray, ka soo hadal la yiri, adigaa dad badan kugu xiran, ha loo soo duceeyo, qaababkaas in uu ku soo qaatay ayuu macnaha kaga hadlaa videoga dhexdiisa, inkastoo aniga aan soo qaadanin intaas. Markii qof wax kuu soo diro, haddii ay yihiin waxaasi wax aan wanaagsanayn, muhiimaddu ma aha inaad channelkaaga haye dhahdid oo aad soo dhigtid. Bilxaqiiqo waxyaalo badan oo aan ku wanaagsanayn anshaxa bini'aadamka iyo xishoodka dadka ayaa la iisoo diraa, aniga naftirkii oo ka hadal lay dhahaa, laakiin waa ka diidaa wixii aan munaasab ahayn inaan asxaabta ani igu xiran oo i daawatay inaan usoo bandhigo, waa ka diidaa. Waxaan uma qalantaan dhahaa asxaabteyda, waxaan wax meel la gey karana ma ahan, waa ka diidaa. Laakiin markii adiga aad keliya fiirsato interestkaaga in uu yahay waxa maalintaas aad soo gelisid inay dad daawanayaan, kadibna adiga dan ay kugu jirto keliya haddii aad fiirisid, taasi waxaa kaaga imaanaya ceeb. Runtii Maama Milyuun qof aanan aqoonin male, waa qof waxay rabta iska samayso, waa qof diinta ku xadgudubta, waa qof Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkaasa u gaftay, waa qof aan sharaf adduunyadan ku lahayn. Marka xaqiiqda laga hadlo, marka qof inaad soo qaadid bulshada kugu xiran aad reaction ugu bixisid, adigana aad daawatid, adigoo ah qof reer leh, adigoo ah aabe, adigoo wax walba og, inaad qof cawradeeda oo qabaysanaysa oo banaanka taal oo musqusha adiga inaad ku foorarsato, indhaha ku taagto, waa wax laga wanaagsan yahay, oo aad weliba bulshadaada ka codsatay inaan la soo aflagaadeenin, wax la soo dhihin, loona duceeyo. Taas wax laga xumaado waayo, waxaan wanaagsaneyn waaye. Run ahaantii dhowr jeer oo horena waa ku arkay Maama Milyuun, dhowr jeeraa soo celisay. Muhiimaddu ma ahan in aad fiiriso keliya maalintaas wixii kusoo galaayo iyo wixii ku daawan lahaa, laakiin muhiimaddu waa inaad fiirisid waxa aad bulshada u soo bandhigaysid oo aad bulshada la wadaagaysid in ay ku habboon yihiin iyo in aysan ku habbooneyn. Ma ahan inaan aniga kaa maskax wanaagsanahay, ma ahan inaan adiga maskax wanaagsan tahay, laakiin marmarka qaar bini aadamka waxay isdheer yihiin xishood, waxay isdheer yihiin deganaan. Runtii aniga weligay ma dhicin inaan ka soo hadlo islaantaas nolosheeda siyaabo kala duwan, ama musqulo ha gasho ama wax kale ha ka hadasho ama ujeedo kale ha ka hadasho. Weligay qofka niyeystay inaan bulshada qoftaas la wadaago ma ihi. Forever ma dhicin inaan qoftaas soo fadhiistay sidaas waaye, sidaas waaye, sidaas waaye inaan dhaho, sababtoo ah waa qof aan u qalmin, sababtoo ah qof markay rabto nebiga caynayso, qof markay rabto diinta u gafayso, waa qof markay rabto isqaabinayso. Marka kuma habboono in bulshadana lagu buunbuuniyo agteeda. Marka waxaa wanaagsan qoftaas oo kale in laga fogeeyo ayada iyo sharta ay wadato. Dadkaas kugu xiran oo lagu sheegay inay yihiin dad badan, la rabana inay u duceeyaan, waxaa khalad ah wax khaldan inay dhegahooda maqlaan. Waxaa khalad ah in wax qaab daran aad u tabisid. Dad badanaa commenti kaa soo bixiyey oo kugu canaananayey oo wax aan habbooneyn kugu sheegayay. Marka brother, isku day qoftaas inaada channelkaaga wanaag iyo xumaan mid walba aataba inaada channelkaaga aadan qoftaas kaga hadlin, sababtoo ah qoftaasi duco iyo habaar wax kusoo kordhinayo qoftaas male, sababto waa wax ay u sameynayso ku talagal.
Qofka markay cilad farsamo ku timaado ayaa Ilaahay loo baryaa, laakiin qof cilad asiga isgelinayo dee ducadaasi meel kama gelayso. Ilaan qofkan wuu u bareeroyaa in ay waxaas noqoto, way u bareereysaa. Marka mar walbo waxay dhahdaa maamaa Ingiriisa, "Look before you leave." Intaadan falin ka fiirso waxaa soo bandhigaysid. Dad baa kugu xiran, dad baa janalada, dad baa kaaga soo jawaaba, dad baa khalad kuu fahmi kara, dad baa kaaga soo falcelinaya. Marka waxaan ku leeyahay khaladaadkaaga aaduna u badan yahay runtii. Waxyaalo badan oo mar walba aan arkaa jiro, mar walba inaan kaa hadlana muhiimaddu ma ahan, mar walba inaan kusoo qaato oo wax kuu sheega muhiimaddu ma ahan, laakiin ma ahan in aa adigana wax walbo aad u aragto in dankaa soo galayso. Please, dadka kugu xiran xishmeey. Please, wax kastoo aad ka hadlaysa ha ahaadaan wax ummadda, inkastoo anaga aan ka hadalno wax markaas dhacay, laakiin wixii dhacay naftirkood waxbaa munaasab ee waxbana munaasab maaha. Wax kastoo yeera haddii lasoo qaato naftirkeed waxbaa halaabaya. Marka waxaan leeyahay kawaantow waxyaalaha qaar inaad bulshada la wadaagto. Video intaana kusoo gabageyna, tan iyo kulantideena dambena